Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxayna la wadaagayaa Suuratulhumasa. Suuratulhumasa waa suurad maki ah, waa suurad maki ah. Sababta loo soo dejiyey, culimadu waxay sheegeen in suuraddan loo soo dejiyey si looga digtoonaado qaar ka mid a madaxda gaalada ee Quraysh, kuwaasi oo dadka ku caayi jiray oo yasi jiray dadka, xanta iyo xanqaadka u badnaa. Xanqaadka waxaa laga wadaa kuwa madaxda u kala warqaada, iyagoo amba isku diraya amba ka kala been sheegaya, ku faani jiray maal iyo hanti, u malay jiray in maalkoodu weligood sii jiri doono. Qaar ka mid ah mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxay kusoo degtay nin gaar ah sida Aqnaas bin Shariiq amba Waliid binulmuqiira, laakiin ma jiro xadiis saxiix ah oo si cad u magacaabaya qof gaar ah. Sida darteed macnaha saxda ah waa inay qusayso qof kasta oo leh sifadaani xun, qof kastoo sifadan xun leh ay qusaysaa. Maxay suuraddu ka digaysaa? Waa halaag qof kasta oo wax caaya amba wax hanta, qofka maal urursada, tirtiriya, u malaynaya in maalkiisu badbaadinayo, in qofkaasi lagu tuuri doono alxudama, waa naar kulul oo wax burburisa. Suuradda Humasa waxay ku timid digniin ku saabsan cayda, xanta dadka, isku faanka maalka, kibir iyo yasid, waxayna caddaynaysaa in camalka xun uu leeyahay ciqaab adag aakhirada. Marka ka digtoonow inaad samayso sidaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garey walaalada kalena gaarsiidan oo la garay.